Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allaahuma calaa sayidina Muxammadin wa saxbihi ajmaciin. Suuratu alinfidaar makiyatun wa aayaatuhaa 19. Suuraddan caawa casharkeennu ka bilaabanhayo waxaa la yidhaha magaceeda Suuratulinfidaar ayaa la yidhaahdaa, waana maki oo waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuusan ka soo tegin Mako ku soo degooday. Suuraddan waxay ka hadlaysaa oo waxyaabaha ay ka hadlaysa ka mid ah gaalka Ilaahay inkiray, qiyaamada inkiray, oo Ilaahay ku gaaloobay, oo Ilaahay u nicmeeyey, oo lagu amaal sheeganhayo, loona caddaynhayo, loo sii digayo inuu Ilaaha uu inkirayo lala xisaabtami doono. Suuraddii aan ka soo baxnay oo la dhihi jiray Suuratulmudafifiin waxaan ku soo qaadannay musaabaqa ee inay ku jirto ee tanaafus baan rabaa oo khayrka loo tartamo. Khayraadkii iyo nicmooyinkii markii laga soo sheekeeyey ayaa waxaa la soo yidhi wa fii daalika khayrkaas falyatanaafasi almutanaafisuun. Marka tanaafuska waan soo sheegnay, waa khayrkoo lagu tartamo oo lays yidhaha qofkaasu yow kaa khayr badin, yow kaa cilmi badin, yow kaa qur-aanka aqoon badin, yousan kaa taqwo badin, yousan kaa salaad badin. Cilmiga aad ku dadaasho oo aad uga dayato dadka dadaalaya looga daydaa. Maxaa yeelay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa xasada ilaa fi ithnayn, laba qofood maahane ka badan lama odhan karo hebel oo kale allow yaa iga dhiga, laba qofood kaliyaha la odhan karaa buu yidhi, oo la majeersan karaa oo la kaban karaa. Labadaas qofood waa ruux Ilaahay xoola siiyey, xoolihiisa wuxuu ku bixiyaa meesha ku habboon, masaakiinta ayuu ugu kaalmeeyaa, agoonta ayuu uga gargaaraa, masaajidda ayuu ka camiraa, muslimiinta ayuu ku caawiyaa, muslimiinta kuwii dhib haysto oo tabaalaysan ayuu wixii uu u qaba karo ku caawiyaa. Sidoo kale masaalixda dhexdooda la dhigayo, haddii uu dagaal xarbiya xataa dhex maro, xoolaha masaalixda iyo dabkaas lagu daminayo oo dhiigga muslimka lagu joojinayo oo dadka masaakiinta lagu kala celinayo dhibaataysan oo dhibku hayo oo islaamka sharta lagu joojinayo, xataa wixii lagu bixiyaahu waxay noqonayaan naftooda wixii loo adeegsado in dhibka muslimiinta looga joojiyo, khayraadkiibay soo gelahayaan. Marka qofna qofkaa khayraadka xoolaha ku bixinaya oo kale yaa xoolaysiiyo, anna xoolo aan khayrka kula baxo oo aan sadaqaysto oo aan diinta ugu kaalmeeyo allow yaa isiiya inaad tidhaahdo, ood sidaas waxa weeye niyadda ugu qabato, nabigu waa fiicantahu leeya calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale qofka diinta leh inaad niyadda ku qabato, adigana yaa ku siiya khayrkii, yaa diintii ku fahamsiiya, oo aad markaas majeersato qofka ahludiinka oo diintiisa ku dhaqmaya oo wanaagsan, adigana yaa diinku bara aad sidaasoo kale noqotid oo diintii ummaddii sii bartid, ood ummaddii sii wacdisid, ood ummaddii cilmiga u akhridid in la yidhaahdo, taasna way fiican tahay. Marka musaabaqada qofka khayrka ah oo khayrka la janto, khayrkaa la jeclaado oo khayrka lagu tartamo oo la yidhaha hebelyow kaa badin, way fiican tahay. Laakiin waxaan soo sheegnay faan haddii looga jeedo oo aad ku faanayso ujeeddadaadu ay tahay cilmiga aad baranayso aad u niyeysato dadka inaad ugu faanto oo aad dadka sufahada ugu faanto oo aad waxa weeye ummadda kula muranto ood adduunye ku soo hesho, haddaad u niyeysato jannada udaygeeda xataa heli maysid. Jannada carafteedana waxaa laga helaa 500 oo sano markaad u soo jidho ayaa carafteedu ku soo gaaraysa, ayuu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naartana sidoo kaleeto urkeeda iyo qurunkeedu meel dheer ayuu kaa soo gaarayaa, oo naarta ayadana nafteedu karkeedu meel dheer buu kaa soo gaarayaa aad ku gubanayso. Marka musaabaqadaas khayrka loo tartamo waa inaanan mar walba halmaamin oon khayrka ku dadaalno oon diinta baranno ayaan isku boorinaynaa. Casharkeenna caawa wuxuu ka hadlayaa suuraddan la yidhaha suuratulinfidaar ayuu ka hadlayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa waqtigii assamaa'u samadii infadarad ay dildillaacdo oo amarka Ilaahay ay ku dildillaacdo sababteeda, wa idaa goortii alkawaakibu xidigihiina intasarad ay soo daataan, wa idaa goortii albixaaru.
Badihiina fujirad la isku furo oo laysku daro. Wa idaa goortii alqubuuru qabriyaalkiina bucfirad la fuuqbixiyo ama la faago. Calimad waxay ogaan doontaa nafsun naf walba maalinkaas maa shaygii qaddamad ay hormarisay iyo wamaa shaygii akharad ay dib marisay. Wixii ay macnaha hormarsatay ay ogaan doontaa oo khayra ama sharah, iyo shaygii ay waxa weeye gadaal marisayoo oo waxa weeye ay gadaal iyada laga dhaxlay nafteeda oo xumaataah oo gadaal adduunyada ay ku reebatay. Yaa ayuhal insaanu insaankaanow, maa maxaybaa qarraka kugu kediyey birabbika rabbigaaga alkariimi wanaagsan, alladii rabbigaasoo khalaqaka ku abuuray, fa sawaaka ku simay, facadalaka ku ekeeyey, ama facadalakana waa la akhriyaa, qirada abiicamarka shid baa ku jira. Fii ayi suuratin suuratee ka ahoo maa shaa'a ilaahay ou doonana rakabaka iska kaa dul saaray. Kallaa reebtoone, bal iskaba dhaafi tukadibuuna waxaad beeninaysaan gaalay biddiini yoomka amaalmarinta waad inkiraysaan. Wa inna calaykum korkiinnana waxaa ahaaday laxaafidiina malaa'ig xifdinaya waxaad ku hadashaan, ficilka aad samaydaan iyo waxaad ku dhawaaqdaan malaa'ig idin qoraysa ayaa dushiinna saaran buu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtaasoo kiraaman wan wanaagsan, malaa'igtaasoo kaatibiina qoraya aqwaashiinna iyo acmaasha aad la timaadaan, malaa'igtaasoo yaclamuuna og maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan. Ina al abraara dadka baariyaalka ah oo mu'miniinta ah lafii naciimin jannada naciime la yidhaah dhexdeeday ahaadeen, ilaahay ha nagu daro. Wa ina alfujaara dadka faajiriinta ah oo dulmilowyalka ana, dadka faajiriinta ah oo dulmiga badanna lafii jaxiimin naarta jaxiime la yidhaahdo dhexdeeday ahaadeen. Dadka faajiriinta ah oo ummadda dulminhaya oo ilaahay beeninhaya oo salaada ka tegahaya oo dhiigga islaameed bannaysanhaya oo ilaahayba waxa weeye iyo diintiisii dabamaraynaya, jidkii rasuulka dabamaraynaya calayhi salaatu wasalaam, faajir ilaahay ayaa amaal marinaya, jaxiimowna ku amaal marinaya. Yaslownahaa naarta ayay gelayaan yowmaddiini amaalmarinta maalinkeeda. Wamaa hum ayaguna ma ahan canhaa naarta xaggeeda biqaa'ibiina kuwa ka maqnaanaya ma ahan, mar kasta naartaas bay ku jirayaan kamana maqnaanhayaan. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa yowmuddiin amaalmarinta maalinkeedu waxay tahay. Humma maa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa yowmuddiini amaalmarinta maalinkeedu waxay tahay. Yowma maalin weeye, ama udkur xus yowma maalin xus, waana la godaa yowmuna waa la akhriyaa yowmu laa tamliku qirada abicamarka, yowma laa tamliku nafsun linafsina waa la akhriyaa. Tanwiin iyadoo qira'ana way jirtaa. Yowma maalin xus, ama huwa yoomkaasi yowmu maalin weeye laa tamliku aysan hanan karin nafsun nafin linafsin naf kaleeto shay-an waxba uma hanan karta weeyaan. Naf naf u hanan wax u hanan karta ahi ma jirto oo qof qof wax ku tari kara lama arko. Wal amru amarkuna yowmaidin maalinkaas qiyaamo lilaahi ilaahay buu u sugnaaday, laa yunaasicuhu fiihi axadun wax kula murmi karaana ma jiraan maalinkaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida asamaa'u shaqad, idaadu daa'iman waxay raacdaa ficil xagga naxwi ahaan. Marka assamaa'udu waa ficil maxduufa faacilkiisii weeye. Idaa waqtigii infadarad ay dildillaacdo assamaa'u samadii infadarad, idaa waqtigii assamaa'u samadu infadarad ay dildillaacdo, waa yoomka qiyaamada ay dhacayso, samadan baa jeexjeexmaysa, xidigahan baa soo hoobanaya, badahan biyaha qaybna waa macaan qaybna waa xadhaar. Waxaad u malaysaa labada qayb oo qaybna dhanaanka ay tahay qaybna macaanka ay tahay, baynkooda waxaa ahaaday waxa weeye teed baa ahaaday. Ilaahay baa caalimku ah, laakiin adigu ma ogid. Marka badihii waa laysku furayaa, hal bad ayaa laga dhigahayaa, markaasaa kulayl haddana inta laga dhigaa naarta lagu sii daraa biyihiiyo kulul badihii oo dhan. Wax alla wixii qabri ku jirayna bannaankaa lasoo dhigayaa. Waa yoomka qiyaamo oo waxa weeye samaawaadkii oo dhan la dildilaaciyo oo xidigihii soo daataan oo badihii oo dhan laysku furo ee biyo kulul laga dhigo ee lagu daro biyaha kulul oo naarta lagu daro, Allah naga badbaadiye, oo qubuurta wixii ku jiray oo dhan bannaanka lasoo dhigo. Qof walba wuxuu horay u sameeyey iyo wuxuu gadaal gadaal marsaday Ayuu maalinkaas ogaan doonaa, maxaa yeele waa lagu amaalmarinayaa. Haddi idaa waqtigii assamaa'u samadii infadarad ay dildilaacda buu Ilaahay yidhi. Wa idaa goortii alkawaakibu xidigihiina intasarad ay soo hoobtaan oo soo daataan. Wa idaa goortii albixaaru badihii fujirad laysku furo oo hal bad laga wada dhigo ee kabacdi biyo kulul noqdaan ee lagu daro naarta. Wa idaa goortii alqubuuru qabriyaalkiina bucfirad la faago, bucfirad la soo faago, qabriga wixii ku jiray ayaa la gedinayaa, markaasaa la soo faagayaa, meydkii ku jiray bannaanka la soo dhigayaa. Maalinkaas oo intaasoo arrimood ay dhacaan ayay calimad ogaan doontaa nafsun naf walbaahi maa shaygii qaddamad ay hormarisay oo aakhiro waxay u hormarsatay oo dembi ah ama shar ah maalinkaasay ogaanaysaa. Wa akharad wixii ay gadaal marisay oo adduunyada ay uga soo tagatay oo dunuubah ama wanaagahoo ay adduunyada ku reebatayna waa ka daba imaanayaan. Maxaa yeele haddii xumaan lagaa dhaxlo ood ummadda xumaan iyo baadil iyo caqiida xun iyo qalad haddaad ummadda u reebto iyo ficilla xun, ficilkii dadkii kaa dhaxlay ood ku tababartay dembigeedii baa kuu soconaya. Qofkii hadda Qaabiil ayaa adduunyada ugu horreeyey qof bini aadam dhiiggiisa daadiya. Adduunka waxaa ugu horreeyey uu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, qof bini aadamka xaqdarro dhiiggiisa ku daadiya Qaabiil baa ugu horreeyey. Haabiil buu dilay. Adduunka waxa laysdilahayo oo gardarro laysku laynhayo oo qabiil qabiil laysku laynayo oo ujeeddo iyo kuraas iyo adduunyo laysku laynayo oo dulmiga muslimiinta iyo loo dilayo masaakiinta gardarradaas laysku baabi'inayo dunuubta ka imaanaysoo dhan Qaabiil qayb buu ku leeyahay. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, li'annahu awalu man sanna alqatla, wuxuu ahay qof dil gardarraa bilaaba bini aadamka kii ugu horreeyey ayuu ahay Qaabiil. Sidaasuu marka u helayaa wax kasta oo dil ah oo dhaca dembiga ka yimaada nasiib buu ku helayaa. Wamaa akharad macnaheeda weeyi, maa qadamad wa akharad, wa akharad saas baa looga jeedaa. Waa ficilkii xun oo lagaa dhaxlay, waxaad hormarsatana waa khayrkii aad horay u samayday ama sharahood adduunyada ku samaydayoo aakhirayba kaaga horreeyaan. Haddii ummaddii aad xumaato iyo ku tababartayna qoladii kugu dayata dembigii ka yimaad baad leedahay. Haddii dembi lagaaga daydo, haddii wanaag ummadda aad u reebtana wanaaggaas waxa weeye lagaala haray baad leedahay. Masalan qof baa wuxuu reebay intaa wuxuu ahaa jiray qof dunuub iyo fisqi iyo heeso iyo fanaan buu ahaa, xumaan buu ummaddii u reebay oo laga dhaxlay. Kelimaadkaas laga dhaxlay wixii ka yimaada inta adduunyada canjilkiisa la haysto oo wixii uu sameeye la haysto waxbuu ku leeyahay. Maxaa yeele xumaantii intaan ku raacayda hadalka uu ku dhawaaqa iyo waxa uu samaynayo oo shareecada khilaafsan qofkii ku raacda iyo kii bilaabayba waa leeyihiin. Haddaad ummaddii wanaag u reebto, daraasaad akhriday, qur'aan baad bartay, culuum baad u akhriday, waxaad u reebtay waxa weeye cilmi, waxaad u reebtay qur'aan, dadkii kugu raacay oo jidkaas wanaagsan ku dhaqma sawaabkii ka yimaada way ku soo gaarayaan. Adigoo aakhiro jira ayay kuu soconayaan sawaabkeedu, sida nabiguba caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixu Muslim ku sugan oo ku caddeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, man sanna sunnatan xasana falahu ajruhaa wa ajru man camila biha bacdahu fi lislaam laa yunqasu min ujuurihim shay-an buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wanaag ummadda qofkii u bilaaba asaga iyo intii ku dhaqanta jidkaas, intii ku camal fasha wanaaggii uu sameeyey ajirkeedii buu helayaa. Marka macnaha meeshaanu sidaas weeyi, yoomkaas oo samadii ay dildilaacdo oo xidigihii ay soo daataan oo badihii laysku furo oo qubuurta wixii ku jiray bannaanka la soo dhigo ayay calimad ogaanaysaa nafsu naf walbaahi maa qaddamad waxay hor marisay oo adduunka markay joogtay ay samayday oo wanaaga ama xumaana aakhiray ugu tegaysaa. Wa akharad wixii ay daba marisay. Dabamarinta waxaa looga jeedaa waxay gadaal marsatayoo ayada laga dhaxlay oo ficil xuma ay ummadda ku tababartay, ama waxa weeye wanaagahoo ummadda ay u reebtay, ummadda ay u reebtay weeyaan. Maalinkaas ayay heli doontaa naf walbaaba. Yaa ayuha alinsaanu insaankaanow, maa qarraka maxaa ku kediyey, birabbika Ilaahaaga alkariim, Ilaahaaga kariimka ah maxaa kaa kediyey, Alladii ilaahaasoo khalaqaka uumay, ku uumay, fa sawaaka ku simay oo xibnahaaga ekeeyoo jimeeyey, facadalaka ku simay, facadalaka isku kaa macnaha waxa weeye facadalaka fa sawaaka ku simayoo waxa weeye awjadaka min alcadam, mid siman buu kaa yeelay, xibin walba waa kuu simanta. Facadalaka haddana ku ekeeyo abuuristaadii abuuris wanaagsan oo isku dheelistiran ka dhigay weeyaan. Fii ayi suuratin suuratii ka ahoo maa shaaa, maada zaa'ida la yidhaha ama silo, fii ayi suuratin suuratii ka ahoo shaa'a ay ka dhigan tahay, maa shaa'a ilaahay ou doono rakabaka iska kaa dul saaray, qaabkau isagu doono kuu abuuray, suuro wanaagsanna kuu yeelay. Maxaa ilaahaas kugu kediyey? Kedinta waxaa looga jeedaa jidkiisa inaad ku kedsoonto oo aad ka leexato oo nicmadiisii waxa weeye aad ka shukri weydo. Maxaa kugu dhacay oo ku kediyeniyo? Waad kedsoontaye, waad qaldantaye, maxaa ku qalday oo ilaahay nicmadiisa waxa weeye quruurka kugu dhacay muxuu yahay? Bal iskallaa ka reebtoon oo ka joogse bal iskaba dhaafi. Tukadibuuna waad beeninaysaan yoomka qiyaamo, gaaladii baa lala hadlayaa. Tukadibuuna waad beeninaysaan biddiini yoomka amaalmarinta. Wa inna calaykum korkiinnana waxaa ahaaday, ama wal xaal baad beeninaysaan, calaykum dushiinna ay ahaatay laxaafidiina malaa'ig xifdinaya waxaad samaydaan, malaa'igtaasoo ka kiraaman wa wanaagsan, malaa'igtaasoo kaatibiina qoraya ficilka aad la timaadaan, malaa'igtaasoo yaclamuuna og maa tafcaluuna waxaad samaynaysaanna og. Ina alabraara dadka baariyaalka ah oo mu'miniinta ah la fii naciimin, jannada naciime la yidhaahdo dhexdeeday ahaadeen. Wa ina alfujaara dadka faajiriintaana la fii jaxiimin, naarta jaxiime la yidhahdo dhexdeeday ahaadeen. Yaslownahaa naartaas bay gelayaan yowmaddiini amaalmarinta maalinkeeda naarta jaxiimay gelayaan. Faajiriinta dulmiga badan waxay gelayaan naarta jaxiimo, halkaas ayaa amaalmarin u ah, maadaama adduunka ay ilaahay jidkiisa khilaafeen, ilaahay diintiisa ay ku dheeleen, ilaahay ay khilaafeen, saas baa lagu amaalmariyaa. Wamaa hum ayaguna ma ahan canhaa naarta xaggeeda biqaa'ibiina kuwa ka maqnaanaya oo ka tegaya ma ahanoo naartabay ku jirahayaan, waa ku waarahayaan, kamana maqnaanayaan laxdatan, saacad walbay ku jirayaan. Allah naga badbaadiyo. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa yowmuddiini amaalmarinta maalinkeedu waxay tahay. Uma maa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa yowmuddiini amaalmarinta maalinkeedu waxay tahay. Yowma maalin weeye maalinkaas laa tamliku aysan u hanan karin nafsun naf ilaahay beeniday linafsin naf kale oo ilaahay beeniday shay-an waxba uma hanan karto. Wax ay u hanan karto oo ay ka badbaadi karto cadaabta ilaahay ma jirdha weeyaan. Qof qof wuxuu taraya ma leh. Qofkii ilaahay aan rumayn wax loo tari karaa ma lahan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abulahab naartii buu ku jiraa, shafaacadii rasuulka heli maayo, nabigu waxba uma qabanayo. Maxaa yeelay haddee tawxiidkii baa laga waayey. Qofkii ilaahay rumayn waaye oo xaaraam iyo dunuubtii iska bannaysta oo sidaas ku khaatumaysta isagoon islaam ahayn, wax shafaaca ou leeyahay lama arko, muttafaqana lagu yahay. Amaa ruuxa mu'minka ah oo wanaagsan qiyaamada markuu yimaado hadda naarba ku waari maayo, hadduu xataa naar la geliyo dunuubtii ou galoo looga mayrayo weeyaan. Dadka cusaatulmu'miniinkaana inay shafaacada rasuulka helayaan calayhi salaatu wasalaam diintii baa taas caddaynaysa. Ee hadda waxaa laga warramayaa qofkaan tawxiid lahayn oo aan ku dhiman islaamnimo wax loo hanan karo oo naarta laga badbaadi karo haba yaraateena ma jirdha weeye. Yowma maalin weeye qiyaamadu laa tamliku aysan hanan karin nafsu nafi linafsi naf kale shay-an waxba uma milkinayso. Waalamru arrintoo dhami maamulkoo dhami yowmaidin maalinkaas lilaahi ilaahay buu u ahaaday. Amarka ilaahay baa maamulaya subxaanahu wa tacaala. Haddaba suuraddan iyo suuraddii aan ku soo marnay suuratu alinshiqaaq iyo suuradda noo imaan doonto ah suuratu takwiir, saddexdaas suuradood waxay ka hadlaan qiyaamada oo maxdi ah. Qofkii raba inuu qiyaamada ogaado, waxay dhihi jireen asxaabta rasuulku, qofkii raba qiyaamada inuu ogaado oo qiyaamada axwaasheeda si fiican ula socdo ha akhriyo haadihi suwara halaat. Saddexdan suuradood qiyaamada waxay uga hadlaan si aan caadi ahayn. Waa suuradda hadda aan marayno, suurad hadda ka hor aan soo qaadanay suuratulinshiqaaq Iyo midda noo imaan doonta insha Allah, suuratu Takwiir oo casharkeenna kale ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa waqtigii assamaa'u samadii infadarad ay dildilaacdo, wa idaa goortii alkawaakibu xidigihii intasarad ay soo daataan, wa idaa goortii albixaaru badihii fujirad laysku furo, futixa bacduhaa ilaa bacdin, midba mid loo furo, fakhtalada cadbuhaa bimaalixihaa, oo biyihii macaanay kuwii xaraaray lagu qaso, wa asbaxat baxran waaxidan, hal bad ay noqoto. Wa idaa goortii alqubuuru qabriyaalkii bucfirad la soo faago, qubuurtii baa la soo faagayaa, gudaha wixii ku jiray bannaankii baa lasoo dhigahayaa. Maalinkaas oo yowmulqiyaamo ah ayay calimad ogaan doontaa nafsun naf walbaahi maa shaygii qadamad ay hormarisay oo aakhiro uga horreeyey oo khayrah ama sharah oo adduunka ay ku samayday, maalinkaasi ogaanaysaa oo lagu amaalmari doona. Wa akharat wixii ay gadaal marisayoo, gadaalmarinta waxaa looga jeedaa laga dhaxlay, waa annagii hadda fasiraynay wixii laga dhaxlay. Qofna walaalayaal xumaan buu ka tegayaa adduunyada, xumaan buu ka tegayaa. Dad baa hadda waxa weeye hadalladoodii iyo dadkii waxa weeye ficiladii ay sameeyeen iyo bulshada masaa'ibtii ay ku reebeen iyo canjaladihii ay duubeen oo fisqigii ay ummadda waxa weeye u reebeen ayaa bulsho kale oo cusub oo aan iyagii oqoon oon arkin jidkii ay ummadda u reebeen ay kusii lumayaan. Dad baa kusii lumaya dhaxalkii lagala haray oo dembiga ahay oo adduunyada ay ku reebeen, dad kale oo ayagii aan ku qarni yahayn aa ka dhaxlaya, way sii lumayaan, waa ku sii hallaabayaan, waa ku sii dulloobayaan. Qofkaas maxaa laga dhaxla walaalayaal? Ma qur'aan baa laga dhaxlay? Ma xadiis baa laga dhaxlay? Ma ammaan rasuul baa laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam? Ma dikri ilaahay baa laga dhaxlay? Qofku markuu xumaan ummadda u reebo oo ficil xun ummaddu ay ka dhaxlaan kuna daydaan, ficilkiisa inta lagu dayanaayo dembigii baa u soconaaya. Haddii shay wanaaga ummadda aad u reebto, qur'aan baad bartay, xadiis baad bartay, hadal qur-aankiioo duuban baad reebtay, waa la akhristaa sida canjaladaha qur-aanku hadda duuban oo kaleeto, waa la dhegaystaa. Khayrkii aad ummadda u reebtay baa lagaa dhaxlayaa, ajirkii baa kuu soconaya. Cilmigii baad ummaddii u akhriday. Caalimiinta adduunka ilaa waktigaa saxaabta ilaa waktigan waxa weeye diinta soo faafinayay, khayr baa laga dhaxlay. 1000 sano iyo agteeda dadaa aasan, ajir baa u socda, kama go'in, ribaxoodii ma khasaarin, wanaaggaa baa laga dhaxlay. Marka qofku maalinkaas wuxuu ogaanayaa shaygii uu hormariyey iyo shayguu gadaal mariyey. Shayguu gadaal mariyana waa ficilkii laga reebay oo ummaddu ay ka dhaxleen. Shayga uu hormariyana waa wixii hore u samaystay oo wanaaga ama xumaana. Kuwii khayr laga dhaxlo oo adduunka khayr uga taga oo ajirka oo u socdo markay geeriyoodaan kabacdi, Ilaahay oo nagu daro. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuhal insaanu, insaankaanow, maa qarraka, maxaa ku kediyey, birabbika alkariim, rabbigaaga wanaagga badan maxaa kugu kediyey? Oo kedinta waxaa looga jeedaa ayu shayin khadacaka birabbika alxaliimi alkariim. Ilaahay waxa weeye waa kuu nicmeeyey, waa caafimaad buu ku siiyey, wax walba ayuu kuu dhammaystiray. Xumaan baad marka samaynaysaa, waad kedsoontay nicmadii Ilaahay ayaad waxa weeye ku kedsoontay oo waxaad isku mooday shaydaan baa ku qalday. Shaydaan ayaa wuxuu kuu tusiyey jahligii, doqonnimadii, shaydaankii, naftiibaa waxay kuu tusiyeen nicmadan inaa adugu aad la timidba. Marka rabbigaa waa waxa weeye nicmadiisii waad ku kedsoontay, waa ku dagantay, kama aadan shukri celin wejkii loogu talagalay. Ilaahay waxa weeye inaad ka shukrido ood aad Ilaahay aad u qirto ayaa nicmada loogu talagalay inaad xigmadda Ilaahay ku fahamto ugu talagalay. Marka maxaa taas kaa kediya weeyaan? Oo inaad Ilaahay fahamto, nicmadiisa ka shukri celido, Ilaahay xusuusato inuu nicmadan kuu galay, maxaa kugu dhacood la fahmi la'dahay? Insaan yo waa insaankii gaalka ahay ama Ilaahay beeniye oo dhanba. Yaa ayuha alinsaan, yaa ayuha alinsaanu, insaankaanow, maa qarraka, maxaa ku kediyey, birabbika alkariim, rabbigaaga kariimka ah inaad waxa weeye aad raacdo oo nicmadiisa aad rumaydo, maxaa kaa kediyey? Waad ku kedsoontay Ilaahay nicmadiisaad ku kedsoonta weeyaan. Waxaa kediye buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa kediye buu yidhi waxa weeye jahligiis.
Asxaabtii waxay dhaheen waxaa kadiyey doqonnimadiisa iyo jahligiisa. Sayid Cumar wuxuu yidhi waxaa kadiyey shaydaanka, shaydaan baa ku qalday oo nicmada in adigu keensan karto kuu tusiyey. Gaaladu nicmada iyagu ay samaynayaan waxay u haystaan waa ku kadsoomeen, faajiriintu nicmooyinka ilahay waa ku kadsoomeen. Markaasuu Ilaahay qofkii uusan uga shukrinayn Ilaahay u qiri maayo. Alladii allahaas kariimkaahoo khalaqaka ku abuuray, fa sawaaka ku simay. Ilaahay waa ku abuuray. Qof walba gadaal ha iskugu laabto, gaalkiiyo naftiisa lala hadlaa, laakiin qof walba xuunku saaran yahay oo xuunka uu macnaha uu soo gelaya. Ilaahaasoo ku abuuray oo fa sawaaka ku simayo, waa ku abuuray adoon jirin buu ku sameeyey. Xibnahaaga ayuu isku dheelistiray, waxbaad ku maqashaa, waxbaad ku garataa, dhegabuu kuu yeelay, caqlibuu kuu yeelay. Facadalaka, haddana markii uu ku simay xibnahaagii, xibna isku jimaysan weeyi. Waxa weeye sawaaka iyo facadalaka maxay yihiin? Waa ku simayoo adiga muuqaalkaagii wuu siman yahay. Gacantii nafteedii xibin kasta gooni u fiiri, way siman tahay abuuristeedu. Facadalakana waxa weeye adiga naftaada xibnahaagii haddana laysku jimeeyey. Maxaa yeelay gacantan labadaada gacmood hadday kala dheeraan lahaayeen, ka warran hadday labada gacmood miduna ay halkaa joogto miduna ay gaaban tahay, foolxumuu qofku noqon lahay. Gacan kasta markii gooni loo fiiriyo way siman tahay, laakiin haddaysan isla sinayn labadoodu haddana facadalaka ma imaateen, markaa waxbaa kaa maqnaan lahay. Ilaahay haddana inta ku simay oo xibin walba xibinta kale kusii jaanjaray. Labadaadii indhood hadday miduna ay aad u weyn tahay miduna ay yar tahay, il yar ay tahay, foolxumay noqon lahaayeen. Il walba cabirkeedu waa siman yahay, labadoodii haddana kalama weyna, waa la isla simay. Xibnahaagii ka warran haddii ilkahaagaanu sida timaha hadday u bixi lahaayeen, timahaagu way baxaan, bishiiba hal mar baa la jarayaa. Bishiiba markaad aad bil joogto way dheeraanayaan, waxaad rabtaa inaad iska soo gaabido, waxaad leedahay timihii baa igu baxay, cijiyihii baa kugu baxaya, waa dheeraanayaan. Hadba waxaad leedahay cijiyaha waa inaan iska jaraa baad leedahay, waa sunnaba hadde, waa sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii ka warran ilkahaaguna iyo sunniyahaaga iyo faruuryahaagu hadday sida cijiyaha u bixi lahaayeen ka warran, iyo sida timaha madaxa ku yaalloo kaleeto, oo aad dhihi laheed war waxaan rabaa ilkihii way igu dheeraadeene wax ii simaan rabaa oo ilkaha ii jara, waa lafo, waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meel baa la keenay, waa la isku jaanjaray, ilkuhu soo korin maayaan. Sunniyaha ee waxa weeye xaajibaynku ma soo korahayaan, meeshoodii bay joogaan. Ahdaabtoo kale ma soo korahayaan, meeshoodii bay joogaan. Faruuryahaagii meeshii bay joogaan. Xibnana waa xibno sidaas Ilaahay ku abuuray, meeshooda soo dhaafin maayaan. Waa min khalqillaahi bay ka mid yihiin, min nicamillaahi bay ka mid yihiin. Waa inaad Ilaahay uga shukrisaa subxaanahu wa tacaala. 360 xibnood oo qof walba leeyahu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xibin walba waagu marka uu beryo inuu ka shukri celiyo oo Ilaahay uga shukri celiyo oo sadaqo ka bixiyo oo xibintan wixii loogu talagalay oo Ilaahay abuuray ugu talagalay inuu u isticmaalo ayaa waajib ku ah. Sidaas ayuu noo caddeeyey nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiistaba aan ku qaadan doono. Marka Ilaahaasoo aladii khalaqaka ku abuuray, fa sawaaka ku simay, facadalaka. Facadalaka haddii la shido waa qiraa'atu Abi Camar, facadalaka bitakfiifna waa qiraa'atu Abi Xafsa, qiraa'atu Xafsa weeye, Abi Xafsa weeye. Facadalaka ku simay waa laba qiroo macnaha la akriyo oo qur-aanka labadaba sax loogu akriyo weeye. Ku simo isku kaa jimeeyey xibnahaaga. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka suurad wanaagsan baa lagu abuuray. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim uma radadnaahu asfala saafiliin, uma radadnaahu fii asfali saafiliin. Waa la abuuray insaankii, waxa weeye suurad midda ugu toosan ayaa lagu abuuray. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim uma radadnaahu asfala saafiliin baan rabaa, asfala saafiliin ayuu Ilaahay kugu abuuray. Waxa weeye wuxuu marka hore kugu abuuray suurad aad u wanaagsan, wuxuuna u celinayaa dadka hooseeya meesha u hoosayn badan. Uma radadnaahu asfala saafiliin buu Ilaahay yidhi, kuwa hooseeya meesha u hoosayda baan u celinaynaa. Marka suuro wanaagsan baa Ilaahay kugu abuuray. Haddana fii ayi suuratin, suuratii ka ahoo Maa shaa'a, maadaas waa saa'ido, shaa'a baad ka bilaabee macnaha. Ilaahay ou doono rakabaka iska kaa dul saaray suuraduu asagu doono, caddaankii, madowgii, gaabnaantii, quruxdii badneed, dhirirkii, nin ama dumar ama khunsaa wuu jiraa, intaba tow doono ilaahay kaa dhigaya. Ilaahay waxa weeye wamaa facala allaahu fahuwa jamiil. Ilaahay wuxuu sameeyaa wax xun ma noqdaan walaalayaal. Wax kastoo ilaahay sameeyo waxaa ka mid a arkaanuul iimaanka an tu'mina bilqadari, inaad qadarta ilaahay iyo qadaha ilaahay rumaydo oo tiraa aamanaa billaah, ilaahay wuxuu qadaraan rumaysanahay, ilaahay wuxuu iga dhigaan ku qanacsanahay. Dumar hadduu iga dhigay faalxamdu lilah, maxaan dumar u noqday ma ahan. Ilaahay qadihiisa miyaa dood ka qabtaa? Rag hadduu kaa dhigay maxaan u noqday ma ahan. Wamaa facala allahu fahuwa jamiil, aamantu billahi, ilaah baan rumeeyey. Dadka wan wanaagsan walaalayaal reere su'aal ma ahayn, reere shakina ma ahayn, reere muranna ma ahayn. Shayga khayrkaa iimaankoodu wuxuu gaaray xataa waxyaabaha ay ku doodaan oo ka shakiyaan oo ay waxa weeye ka sameeyaan waxyaabaha sidaas oo kaleeta kuma aysan jirin. Shayaalaha waxa weeye laga munaaqashoodo kuma ay jirto waxyaabaha ilaahay qadaray ama xugmiyey inaad ka doodaba ma ahanba, taas kuma ay jirto weeyaan. Culumta kale iyo masaa'isha kale baxsigooda ha laga doodo, laakiin aniga tan maxaan u noqday iyo saas kuma qanacsani iyo tan baa macnaha waxa weeye ilaahay cadaalo u sameeye iyo waa nala ka eexday iyo waxaasoo dhan ma jiraan weeyi, waxaasoo dhan ma jiraan. Waxaad arkaysaa axkaamta ilaahay markii laga sheekeeyo iyo waajibaadka ilaahay dad odhanaya annaga diintunbaba noo cadaalo samaynba. Waa iimaan la'aan walaalayaal waxyaabaha qaar. Waxaad arkaysaa kuwa ka odhanaya masaa'isha qaar wakhtigaan jooga maba baasaydaba, wakhtigaan jooga masaladaanu macnaha maba ku habboona, waa la soo dhaafay, waa waqti hore wax la soo dhaafay oo waqtiyadii asxaabta ku habboonay. War waxaasoo kale waa caqiido reer galbeed oo gaal diin la'aana weeyi. Masalada ilaahay soo dejiyaa waqti kasta ayay la jaan qaadaysaa oy la socotaa, ma duqowdo. Qur-aanka waxaa ka mid a markuu ka hadlaaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, zaman kastoo yimaado qur-aanku ma isbedelayuu leeyahay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabaka, ilaahay suuraduu asagu doono iyo nuucuu doonuu kuu abuuray, waa nuucuu kuu abuuro ayaa ku wanaag badan. Waxaad arkaysaa dad awal madoobaayo iscaddaynaya, ma ilaahay suuradiisad ku qancilaada? Sibqatallaahi waman axsanu min allaahi sibqa, ilaahay baa sidaan kuu rinjiyeeyey, yaa rinjiga ilaahay oo ku mariyey iyo kalarkuu kuu yeelay yaa ka wanaag badan. Foolxumo iyo waxaad ka qaadaysaa caaqibo xumo iyo murmurax aan faa'iido lahayn ayaad ka qaadaysaa haddaad suuradii ilaahay beddel maagto. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu lacnadi jiray waxaa ka mid ah almuqayiraatu likhalqiillaah, dadka ilaahay suuraduu ku abuuray beddelaya, dadka ilaahay suuraduu ku abuuray beddelaya. Waxa weeye nabigu axaadiistiisa lacnadda markii la fiirsho inay ku jiraan bay u dhowdahaba, dadka la lacnadayo khatarta ku jira inay soo galaan bay khatar ku tahay. Maxaa yeelay dadka waxa weeye timahooda tima la xiriiriyo iyo dadka jirkooda duro oo daawada ku shuba iyo dadka ilkahoodii oon cudur kala qabin ayagu qoraya sida dhaqanka gaaladoo kaleeto iyo sunniyaalkoodii kuwa qoro oo qaansaynayo kaleeto iyo waxyaabo badan oo sidaasoo kaleeto ah ayaa waxaa jira nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam oo lacnadaya xadiista ku qoran. Wuxuuna dhammaantood cillad uga dhigay almuqayiraatu likhalqillaah, dadka ilaahay suuraduu ku abuuray beddelaya khatartooday leeyihiin. Ilaahay siduu kuu abuuray isqurxin laguma diidana, ziinada wanaagsan iyo xarragadana laguma diidana, laakiin kalarkoo dhanba waa ku qanci waayey. Sida gaalada jirkooda doorinaya, aniga kalarkan ma rabo, kalar kalaanba qaadanayaaba, anigan ma rabo ee abuuristan oo ilaahay nin iga dhigay dumar inaan noqdaanba rabaaba. Waxaad arkaysaa kuwo islaam sheeganayo sida dumarkii dhegadhego ugu hilan yihiin. Dibadaha waxaa lagu arkay ama islaamka waddamada waxa weeye islaamka sheeganaya waxa ka yimid oo dibadaha jooga oo islaamka sheeganaya oo sida dumarkii u samaysan, waad la yaabaysaa caalamka walaalayaal. Waxyaabo badanoo waxaa jira shareecada ka hor imaada, dhammaan waxaasoo dhammi waa diin la'aan. Waa in laysdaba qabtaa oo axaadiista rasuulka la akhristaa oo ilaahay loo mahadnaqaa oo suurada ilaahay uu kugu abuuray aad tidhaa falxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Adduunyada wax yar baad ku leedahay, maalmaha yarkaa ood ku leedahay ha iska hadlaynin, ha iska wasaqaynin, qalbiga ha iska miririn, yaan musiiba kugu dhicin oon qabrigu mugdi kugu noqonin.
Ilaahay suurada asagu ou doono kuu abuuray, taas alxamdu lilah rabbialcaalamiin ku idhaah. Kallaa, ka reeb, ka joogse eh, bal iskaba dhaafe, tukadibuuna, waad beeninaysaan, biddiini, yoomka qiyaamo. Wa inna calaykum laxaafidiin, korkiinnana waxaa ahaaday malaa'ig baa ahaatay, hadalkaad tidhaahdiin bay qorayaan, malaa'igtaasoo kiraaman karaamaysan, malaa'igtaasoo kaatibiina qoraya waxaad samaydaan oo ficil iyo qowl ah way qorayaan malaa'igtu. Raqiib munkar iyo waxaan rabaa raqiib iyo catiid ayaa garbaha saaran. Yaclamuuna, waxay og yihiin malaa'igtu, maa tafcaluuna, waxaad samaydaan. Ina alabraara, dadka wan wanaagsan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, baariyaalka dadka la yidhaahdo, baariyaalku waa mu'miniinta, la fii naciimin, jannada naciime la yidhahdo dhexdeeday ahaadeen, iftiin suruur aan la tilmaami karin ay ku raaxaysanayaan. Waxay haystaan baa la yidhi nicmo aan ilu arag, dheguna maqal, qalbi bini aadamna aan ku soo dhicin. Jannadaa lagu waarinaya, kama duqoobayaan, ma xanuunsanayaan, ma bawlayaan, welwel la kulmi maayo, way isjecel yihiin, waxay u baahdaanna way haystaan. Wa ina alfujaara, faajiriintuna, la fii jaxiimin, naarta jaxiime la yidhaha dhexdeeday ahaadeen faajiriintu. Yaslawnahaa, naartaas bay gelayaan, yowmaddiini, amaalmarinta maalinkeeda. Wamaa hum, ayagu ma ahaanin, canhaa, naarta xaggeeda, biqaa'ibiina, kuwa ka maqnaanaya, saacad kama maqnaanayaan, laxdo kasta way ku jiraan weeye macnuhu. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiini, amaalmarinta maalinkeedu waxay tahay. Uma maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiini, amaalmarinta maalinkeedu waxay tahay. Yowma, maalin ka sheekeey, ama huwa maalinkaasi yowmu, maalin weeye, laa tamliku, aysan milkinayn oo u hananayn oon u qaba karin, nafsu nafi dembowday Ilaahay beenisay, linafsi, naf kale oo Ilaahay beenisay uma qaban karto shay-an, wax ay u tari karto ma jirto weeye. Waalamru, arrintoo dhami, yowma'idin, maalinkaas, lilaahi, Ilaahay oo kale abay u sugnaatay. Waxa weeye asxaabtii rasuulka, walaalayaal, waxay ahaayeen kuwo qur-aanka markay akhrinayaan ku camal fala, way ku tadabburi jireen, cabsi iyo waano, cabsi bay qur-aanka Ilaahay waxa weye uu dhaxal siin jiray. Qur-aanka Ilaahay markay akhrinayaan, kalaamka Ilaahay, cabsi ayay ka qaadi jireen. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeen habeennada ka mid ah, sida xadiis Imaamu Nisaa'i Ibnu Maaja oo wariye uu caddaynayo, salaatuleyl buu u istaagay. Aayaddan in tucadibhum fa innahum cibaaduka wa in takfir lahum fa innaka anta alcasiisu alxakiim ayuu akhriyey, oo suuratulmaa'ida ugu dambayda. Nabigu aayaddiiba ku celceliye baa la yidhi, ilaa waagu ka beryo aayaddaas oo ku laalaabanay. Ilaahow addoommada, Nabi Ciise hadalka yidhi, Ilaahow, oo macnaha Ilaahay uu ka sheekaynaya hadalkii Nabi Ciise weeye, Ilaahow addoommada haddaad cadaabto waa oon addoommadaadii, haddaad u dembi dhaaftana adugu waxaa tahay mid oo casiis oo xakiima Ilaahay u tahay. Aayaddaas waagu nabiga ugu beryo calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga la yidhaha Tamiimu Daari aayaddan buu akhriyey habeen isagoo salaad tukanaya: am xasiba aladiina ijtaraxuu asayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat. Am xasiba aladiina, kuwiima waxay u malaynayaan, ijtaraxuu, gurteen, asayi'aati, xumaanyaalka, an najcalahum, inaan ka yeelayno, kaaladiina aamanuu, kuwii oo kale Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaat. Macnaha dadka mu'miniinta ah dadka dembilayaalkama waxay u maleeyaan inay mu'miniinta la mid noqonayaan? Waa maya. Aayaddaas uu akhriye baa la yidhi, ilaa waagu ka beryo oo ku laalaabanay. Gabadha la yidhaha Asmaa bintu Abibakar Sidiiq, nin baa u soo galay baa la yidhi, ayadoo akhrinaysa aayaddan famanna allaahu calaynaa wa waqaanaa cadaaba asamuum ay akhrinaysaa la yidhi. Famanna allaahu calayna, Ilaahay baa nicmo nagu galladaystay, wa waqaanaa cadaaba asamuum, cadaabtii oo jidhka meesha xaadda uga taallo gelaysay oo Ilaahay naga dhowra, Ilaahay naga ilaaliyo. Aayaddaasay akhriday Asmaa bintu Abibakr Sidiiq, Caaisha walaasheed. Aayaddii nin saxaabiyaha meesh nin baa meeshii soo maray baa la yidhi iyadoo akrinaysa. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi waa soo ag maray buu iyadoo akrinaysa. Waa Cubaada, nin la yidhaahdo Cubaada binu Xamza, way ku laalaabata buu yidhi aayaddii, Ilaah bay tuugtaa buu yidhi. Famanna allaahu calayna wa waqaanaa cadaaba asamuum. Markay akhridaba Ilaahay baridaa, Ilaahay baridaa. Suuqaan aaduu yidhi, waa soo laabtay, aayaddii bay weli akrinee buu yidhi.
Aayaddii bay akhrinaysaa. Caa'ishana sidaanoo kale aayaddan bay akhriday baa layidhi, iyaduna maalin oo dhan ay ku laalaabanaysa oo iska oynaysa. Sidoo kaleeto saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu akhriyey aayaddan, waqul rabbi zidnii cilman ayuu akhriyey. Rabbi zidnii cilman oo macnaha ou ku laalaabtay baa layidhi, ilaahu cilmi ii siyaadi, ilaahu cilmi ii badi, ilaahu cilmi ii badi. Sidoo kaleeto taabiciga la yidhaha Saciid binu Jubayr wuxuu akhriyey aayaddan wataquu yowman tarjicuuna fiihi ila Allah, iyo aayaddan fasawfa yaclamuuna id alaqlaalu fii acnaaqihim, iyo aayaddan hadda suuraddan ku jidho yaa ayuha alinsaanu maa qarraka birabbika alkariim. Wuu ku laalaabtaa aayadahaas, wuu akhriyaa, waa ku laalaabtaa, waa ku tadabburaayeen, waa ku oynayeen, waa ku khushuucayeen. Waxay ahaayeen aayadda ay akhrinayaan macnaheeday fiirinayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida uu dhaqmi jiray, aayadda uu akhrinayaa hadday cadaab ka sheekaynayso, nabigu inta iska ooyow Ilaahay ka baryi jiray cadaabta inuu ka badbaadiyo. Hadday aayaddu janno ka warramayso, nabigu Ilaahay buu su'aalo jiray calayhi salaatu wasalaam inuu jannadaas iyo raxmada uu siiyo. Annagana waxaa nala ka rabaa qur-aanka inaan ku cabsi qaadanno oo aayadaha cadaabta ka warramaya markii aan marayno Ilaahay aan ka barino inuu cadaabta naga badbaadiyo, Ilaahay cadaabta naga badbaadiyo. Aayadaha jannada ka warramaya oo jannada ka sheekaynaa markaan maraynana waxaa la rabaa inaan ku tadabburno, Ilaahay aan jannada weydiisanno. Walaalayaal, qur-aanku inuu cibro iyo tadabbur iyo tafakur inaan ka kororsanno oo aakhirada uu noo noqdo shafeeco, shafaaco inuu noo qaado ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Casharkeenna caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wallaahu aclam bisawaab, wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.